Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeenna maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hordhaca kulanka xiisaha leh Brighton iyo Manchester City iyo kan Liverpool iyo Aston Villa, Maxamed Saalax oo abaalmarin ku guulaystay, miyuu Cole Palmer diyaar u yahay kulanka Arsenal, iyo weliba shaxdii ugu fiicneed toddobaadka Champions League. Aynu ku bilownay, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa la ciyaari doonta kooxda Brighton kulan ka tirsan Premier League, kulan ka dhici doona garoonka American Express Stadium. Manchester City ayaa doonaysa inay ka baxdo guuldarooyinka Champions League, islamarkaana sidoo kale ay ka baxdo guuldarooyinka Premier League. Dhinaca kale, Brighton ayaa doonaysa inay dhaawacdo rajada kooxda Manchester City ee tartanka Premier League. 8:30 ayaa la daawan doonaa kulan ciyaareedkani xiisaha leh. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka kulanka, Brighton and Hove Albion laba guulood oo keliya ayay ka gaartay Manchester City 14-kii kulan ay la ciyaartay Man City. Labaduba waxay yimaadeen gurigooda sanadii 2021-dii iyo 23-dii. Manchester City ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay Brighton garoonkii Etihad Stadium, iyagoo 4-0 Amex Stadium ku diray xilli ciyaareedkii hore Premier League. Waxay dhaliyeen 22 gool toddobadii kulan ee Premier League oo ay booqdeen Brighton. Brighton ayaa kooxda laga dhaliyay 40 gool oo Premier League, waana kooxda keliya ay ku leedahay rikoor intaani oo kalea. Waxay ku guul daraysteen inay shabaqooda ilaashtaan dhammaan 14-kii kulan oo ay wada ciyaareen. Kulankan iyo natiijada uu ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebba weyne idmo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa la ciyaaraysa kooxda Aston Villa kulan ka tirsan Premier League ee Ingiriiska, kulan ka dhici doona Anfield. Reds ayaa doonaysa inay badiso kulan kale oo ka caawinaya inay sii haysato hogaanka horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa doonaysa inay ka baxdo guuldarooyinka xiriirka kulamadii ugu dambeeyey. 11-ka fiidnimo ee caawa ayaa la daawan doonaa kulan ciyaareedkani. Haddii aynu fiirino xaqiiqooyinka kulankan, kani waa kulankii 100aad ay Liverpool gurigeeda ku wajahayso Aston Villa. Tartamada oo dhan Reds ayaa badisay 62 jeer, waxaana laga badiyey 17 jeer. Guusha keliya ee Aston Villa ka gaartay 13-kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League waxay ahayd 7 gool iyo 2 ciyaar ka dhacday Villa Park Stadium bishii Oktoobar sanadii 2020-kii, iyagoo Ollie Watkins uu dhaliyey saddexley. Villa ayaa keliya hal dhibic ka heshay lix kulan oo ay booqatay Anfield tan iyo markii 1-0 ay kaga badiyeen bishii Sebtembar 2014-kii. Arne Slot waxa uu sameeyey bilowgii ugu fiicnaa tababaro kasta oo Premier League taariikhda, isagoo 14 guul ka helay 16 kulan oo uu ciyaaray tartamada oo dhan. Slot waa tababarihii ugu horreeyay Liverpoola ee badiya ilaa iyo sideed ka mid ah 10-kii kulan ee ugu horreysay oo uu hogaamiyey kooxda horyaalka Ingiriiska. Aston Villa ayaa barbaraysay guuldaradii ugu dheereyd oo ay soo gaartay Unai Emery oo saddex kulan ah oo ay ciyaareen tartamada oo dhan. Kulankan iyo natiijada uu ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu Eebbaweyne idmo. Haddaynu intaasi kaga nimaano hordhaca kulamadaasi xiisaha leh, aynu aadna wargeysyada. Xidiga kooxda Liverpool ee Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay xidigii ugu fiicnaa Liverpool bishii Oktoobar kadib markii ay taageerayaashu u codeeyeen. Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta markii labaad xilli ciyaareedkan kadib markii uu helay codadkii ugu badnaa boqoleyda ay ururiyeen bogga rasmiga ah ee kooxda Liverpool. Ibrahima Konate ayaa galay kaalinta labaad, halka Ryan Gravenberch uu galay kaalinta saddexaad abaalmarintan. Salaax ayaa yidhi mar uu maanta guddoomaya abaalmarinta xarunta tababarka ee Ajax: "Waa dareen aad u wanaagsan marka ay kooxdu gaarto guulo. Tanina waa waxa ugu muhiimsan ee kooxda lala gaaro, laakiin waxa ugu muhiimsan ayaa inaan sidaasi kusii soconno. Waxaana rajaynayaa inaan sii wadno guulaheena ciyaaraha." Maxamed Saalax ayaa dhaliyey saddex gool, halka uu lix kalena caawiye ka noqday bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Cole Palmer ayaa weli ku jira tartanka loogu jiro inuu diyaar u noqdo kulanka Chelsea Premier League ay la ciyaarayso Arsenal Axadda. 22 sano jirkani ayaa awoodi waayey inuu tababar sameeyo horaantii isbuucan kadib markii uu dhaawacmay jilibka kulankii Manchester United. Palmer ayaa sheegay in kulankii ay Chelsea 8-0 kaga badisay kooxda Noah kulan ka tirsanaa Conference League. Si kastaba haatee, xidiga ayaa joogay Stamford Bridge isagoo daawanayay saaxiibadiisa kulankii Conference League.
Markii wax laga weydiiyey xaaladda Palmer kulankii Khamiista, Maresca waxa uu yidhi: "Wuu fiican yahay, wuuna roonaanayaa." Keliya wax dheeriya ma uusan sheegin macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Enzo Maresca. UEFA ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicneed toddobaadka Champions League kadib markii kulamadii afraad la ciyaaray. Kooxaha waaweyn ayaa qaatay toddobaadyo adag, iyadoo kooxaha Real Madrid, Paris Saint Germain, Manchester City iyo Arsenal dhammaantood laga badiyey kulamadoodii. Kooxda Liverpool ayaa dhinaceeda badisay kulankii afraad oo xiriira tartanka Champions League kadib kulamadii la ciyaaray. UEFA ayaa soo saartay shaxdii ugu fiicneed toddobaadka, iyagoo soo qaatay xidigihii wacdaraha dhigay. Shaxda waxaa xidigo ku leh 11 kooxood oo kala duwan kadib markii xidigahoodu ay soo bandhigeen qaab ciyaareedkii ugu wanaagsanaa. Haddaba waa kuway xidigihii ugu fiicnaa UEFA Champions League? Portieri waxaa qaatay Maignan oo AC Milan, Molina oo Atletico Madrid, Hen oo Atalanta, Kehrer oo AS Monaco, Davies oo Bayern. Waxaa sidoo kale qadka dhexe qaatay Kohn oo kooxda Celtic, Lewis Miley oo kooxda Brest, Tielemans oo kooxda PSV Eindhoven, Luis Diaz oo kooxda Liverpool, halka weerarka ay wada qaateen Konate oo Leipzig iyo Victor Gyökeres oo Sporting Lisbon.